Ninkan waxaa lagu magacaabaa Shucayb Xasan, oo waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii kala duwaneyd ee dalka dibaddiisa ku maqnayd ee sida weyn u taageeraysay madaxweynaha haatan markii mucaaradka ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, weliba sidoo kale xisbigii mucaaradka xilligaasi ee Wadani. Laakiinse waxyaabo kala duwan ayaa ka dhacay maanta soo dhoweyntiisii. Ninkan ayaa waxa uu si toosa uga soo horjeeday xilligii dagaalada kala duwan ka socdeen bariga gobolka Sool xukuumaddii hore ee hogaaminayay Muuse Biixi, isagoo Faysal Cabdi Bootaan ku tilmaamay inaanu haba yaraatee danka lahayn haddii la qabtiyo, haddii la daldalay iyo haddii la sidaayaba. Haddaba maanta waxaa dhacday in magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey ninkan oo ku eedeysan inuu ciidanka qaranka Somaliland iyo weliba sidoo kale jabhaddii kala duwaneeda buurta gashay ee beelaha Garxajis hogaaminayeen uu isagu si weyn uga taageeri jiray baraha bulshada. Soo dhoweyn ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa, isaga ayaana loo sameeyey. Hase ahaatee xukuumadda Cabdiraxmaan Cira ayaa dhammaanteed haatan ku sifooday inay dadkii kala duwanaa ee kasoo horjeeday dowladnimada Somaliland kusoo dhoweyso gudaha Somaliland, islamarkaasina ay si weyn u soo dhoweyso kooxo xag jir ku ahaa dowladnimada Somaliland oo ay ka mid yihiin Cabdirasaaq Teere iyo weliba sidoo kale Nimco Qorane, oo dhammaantood ahaa CBB dii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la qaraaban jirtay. Haddaba ninkan ayaa haatan beesha bariga Burco ku nool ay si toosa uga soo horjeesteen soo dhoweyntiisa, isagoo hore u sheegay in Faysal Cabdi Bootaan la dilo ama sidoo kale la daldalo, dadka deegaankaasina saas kula taliyey. Laakiinse maanta waxa iska dhigayaa muwaadin jecel Somaliland. Markii adeerkii xukunka qabsaday waxay u muuqataa in uu isagu dad kale Somaliland uga jeclada badan yahay. Laakiinse shalay tole waxa uu qayb ka ahaa gardaamada Somaliland, isagoo buurta Gacan Libaax saaray kumanaan dhalinyara oo kasoo jeeda beesha Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaan arkayaa Habar Jecla haysa Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan ma laga hadlo, ma la sii yaa sii daynaya? War dadku riyo badana, yaa sii daynaya? Wallaahi bilaahi tollaahay, haddii la sii daayo garaadada 14-ka garaad iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka waa dilina, kow baanu ka siinana. Waa hadalkaas riyeliga qof walba Dhulbahantaa uu aaminsan yahay. Haddii la Faysal Cabdi Bootaan la sii daayo, dhammaan waa dilina. Hadalkaa meel ku qorta. Wax la sii daynaya ma jirto. Isagii 24-ka saraakiil si toosa loo gowracayaa, si toosa. Waaban la yaabanahay naagahan iyo nimanka shaashadaha la dhacaya naasaha. Faysal Cali Bootaan waa la daldalaya. No way, maxaabiista kale waa ku wada hadli karnaa, laakiin Waduud hadduu yimaado, Waduud hadduu yimaado, xataa haddaa istiraadaan xildhibaanka Jaamac Siyaad waa ka maarannaa. Duhur cad hadalkaygu ha ku galo, waa anigu hadalka waa kuu qodobaysanaya. Faysal Cali Bootaankan aad leedihin maa la soo daayo, ma sidan la sameeyo, ma waxaan la sameeyo. War Faysal Cabdi Bootaan wada hadal kama yaallo, isaga iyo 24-ka saraakiil wax wada hadala kama yaalle. Maxaabiista kale baa hadal idiinka furan yahay inaad la baxdaan. Kuwaas haddii la sii daayo, Firdhiye, ku-xigeenkiisa, wasiiradiisa, taliyayaashiisa, 14-ka garaad waa la gowracaya, si toosaan u dilaynaa. Sababtoy tahay waanu kuu sheegaynaa, ninkanu shacab buu adeer macaan dhibaato gaadhsiiy. Dagaalkii halkaa ka dhacayna isaga iyo Muuse riday. Soo maydi garan? Ma haddaa istraa xildhibaanka la qaybso, anoo afka Jaacsiaad hadda kula hadlaya, markaan Dhulbaanta ka tego, rag wiilal yararoo curan iyo odayaal 60 jira iyo dhalinyar oo jooga qaybta oo calan Somaliland wataa intaan u tagaan 30 dilay, 30 Jaamac Siyaada, anoo nin Jaamac Siyaada oo aan ku dilay calankaaga uu wato. Muxuu xildhibaan yaroo lagu dhagaa ii sheegayaa? Haddaad dishaan oo aad wax ku samaysaan aad la hadhaan, 40 baan u dilayaa, 40 baan u dilayaa. Waadna ku khasbanaanaysaan inaad bannaanka soo dhigtaan. Hadda anaa idin leh riyali middaa meel ku qortanimayo. Soo ma idin garan? Waxaan kuu sheegayaa, war anigoo nin Jaamac Siyaadaa 30 wiil ku dilay calankiinna isagoo nafla ah miyaan u joojinayaa? No way. Faysal Cali Bootaan waa la dilaya, anaa idin leh. Jaamac Kadiyaaba naga dhintaye. Ninkii Jaamac Kadiya dilay muusan ahayn? Marfaca ku dilay maaha miya? Isagiyo taliyihii madhaafiicdaba waa la hayaa. Bro, waa la gowracayaa. Qofowna ha ku tashan.
Faysal Cali Bootaan iyo 24-ka saraakiisha. Qofowna ha ku tashan, anaa idin leh. Yaa waxaaba laysleeyahy la dhahayaa, haa, annaga haa, haddaanu nahay hee, haddaad tihiin reer Habar Jeclo, Faysal Cali Bootaan maxaa loogu hadli laaya? Oo Faysal Cali Bootaan yaa u hadlaya? Yaa u hadlaya? Faysal Cabdi Bootaan yaa u hadlaya? Ma ii sheegi kartaa qofka u hadlayaa waa kee? Annagaa runta kuu sheegana, Faysal Cabdi Bootaan ma soo noqonayo. Annagaa kuleh dhalinyar baa waddankan hogaamisa, horumarkiisa hogaamisa, dowladnimadiisa hogaamisa. Hal hal saraakiila dib uma noqonayo. Kuwaasna anuu nin jaacsiada ugu soo sokeeyo waxaan leeyahay waan ka maarmaa. Anigu ma yihi dadka aaminsan in maxaabiis la sii daayo. Aniga kaysa ahaan qodobayso, waxaad ka hadlaysaa Faysal Cali Bootaan inaan kuu soo daaye. Adigu waxaad ka hadlaysaa anigoo rag wiilal aniga oo 30 adiga calankaaga ku dilaya ay wataane. Mid baan kuu sheegayaa, meel ku qoro. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan in ma waxa aniga ii daran mise waxa ii dana, ma waxa ubadkayga dhabarkayga ku jiray kuwayga hadda jira u daran mise waxa u daran. Waxaan aaminsanahay haddii maxaabiista la sii daayo ubadkayagay u daran yihiin. Laakiin haddaan maanta 40-ka hayaan ay dilaan, annaguna aan 500 gowracno, waa aayaha iyo future-ka wanaagsan ee carruurta ee dambe ku noolaanayso oo ay Isaaq odhan lahaayeen nimankiibaa bartaa ku nool. Anu dadkaasaan aaminsanahay in toos loo dilaan aaminsanahay. Reer walbana wiilka laga haysta magdhow baan siilaan dhihi lahaa. Wiilashiisnaasi rag loo dilaa waa la hayaa, toogashada waa marinaya raggan, magdhowgiin inoo kaa. Anu raggaasaan ahay ragga aaminsan. Haddaan talada hayn lahaa noocaa ragga aaminsan baana. Anu dadka noocaa aaminsan baana. Anu dadka aaminsan baana in islaan walba wiil ka xidhnaa waan u yeedhi lahaa. Shalay muxuu dagaalamayey? Muxuu dagaalamayey? Wuxuu dagaalamayey dhulkiisa in difaacdo. Haa, dhimashu ogolaa soo maa? Haa, iminka wiilkaaga dhimasho isagoo nool u tacsiyaday TV-gaan soo fadhiisin lahaa. Wiilkaygaas haddii ay isku dhejiyeen waa ka samirnaa, ragaan u dilina waa haysanaa. Finiito kufurta bilaahi futadaysaa soo kala qaadi lahay. Ee xukunkan dad diin iyo ila kacabsiiyo baa wada. Annagoo aakhira seeg baan ku noqon lahay. Niyow, runtaa laysu sheega niyow. Idinkuna waxaad ka hadlasaan halkaasaanu taaganna, idinkuna waxaad ka hadlasaan Faysal Cali Bootaan in laydiin soo daayo.